Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ilaacadda iyo howlwadeenadeeda ayaan halkan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, shanta Soomaaliyeed, gude iyo dibadba, daafaha caalamka iga dhegaysanaysa ilaacaddan ayaan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Magacaygu dabcan waxa weeye Suldaan Saleebaan Aadan Axmed oo loo garan og yahay Suldaan Muhaajir, ku nool Isutagga Imaaraadka Carabta, kana soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan magaalada Laascaanood iyo eryadeeda. Waa suldaanka haddii Allahay kuu leeyahay beelaha Absamo Kumade ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii la hoos looga sii daadogona beelaha Jid waa Qabsame, khaasatan beelweynta Abaskuul. Intaas waxa weeye macluumaadka guud oo aan ummadda Soomaaliyeed siinayo. Haddaan ku soo daadego baaqaygan aan rabo inaad sii daysaan oo gudbisaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku saabsan yahay uu ku wajahan yahay xaaladda ka taagan gobolka Ceerigaabo. Marka hore Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa dhibaatada halkaa ka soo ka taagan ama ay fafaalaheeduba uu muuqdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo ammaan ku bedelo, ummaddana qalbigeeda haddii Allahay kuu leeyahay Ilaahay gelansiiyo Soomaalinimada, islaamnimada oo ay ugu horeyso, oo ay dad diinta ku dhaqma noqdaan, xaqdarrada iyo dulmigana ummad ka fogaada in Ilaahay ka dhigo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, si khaasana arrintaa hadda ka taagan gobolka Ceerigaabo. Baaqayganu waa baaq nabadgelyo wey. Baaqayganu waa baaq nabadgelyo ku saabsan gobolka. Waan qodobayn doonaa xagga dambe, qodobadan kaga hadli doono ama aragtidayda magaaladaas sidii loogu heli lahaa nabadgelyo, asbaabaha keeni kara xagga dambe ka qodobayn doonaa. Marka hore nabadgelyo guud ayaan ugu baaqaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, si khaasa gobolka Ceerigaabo nabadgelyada ayaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo, loo soo jeesto, loo dhega nuglaado, la joojiyo dulmiga iyo maatalayska iyo odayaalaynta iyo barakicinta iyo haddii Allahay kuu leeyahay waxa allaale wax laga faa'iidayo aakhiriya adduunku toonna aanay jirin in laga fogaado. Intaasu waxa weeye waa guud ahaan baaqaan u dirayo gobolka Ceerigaabo, ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan ee ehelka ah ee qaraabada ah ee haddii Allahay kuu leeyahay sinaba u kala maarmayn. Intaas ayaan u soo jeedinaya. Haddaan u soo noqdo qodobada lagu helayo asbaabahaas magaalada u noqon kara inay nabadgelyadeedii ay magaranaysaa ku sii jirto, ummadduna ay ku ceeshto, waxaa ka mid ah inaanina aanu waxa weeye la iman, hadday miidiya tahay iyo haddii Allahay kuu leeyahay ay hadal uu iska tuuray ay tahay, aanu la iman oo ka fogaadaan dadka waddankaa ku dhaqan ee Soomaalidahay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa ka baxsan ee aan joogin Ceerigaabo gudaheeda jooginba, in laga fogaado. Kelmadda ugu horreysa aan ummaddaa uga digaya waxa weeye in nina dadka dhulkaa degan waa la garanayaa, waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed baa gobolkaa ku nool, waana gobol Soomaaliyeed haddaan been la sheegayn, oo ka mid ah gobollada Soomaaliya 18-ka ah. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo ku nool, Ilaahay ku abuuray. Waa ummad wada dhashay oo meel la kala tegayn. Soomaalidu waxay sheegtaa, anigu intii aan intaa leekaanayey Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku leekaaday, socodkii aan kaga imin halkan iyo Abudabi baan ku imi, waxba igagama qarsoona oo oday degaanka u dhashay baan ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed badan halkaa joogta afar beelood baa ayaa la sheegaa, oo hadda dadkan waqooyigu inta badan ay meesha ka sheegaan, khaasatan intii uun maamulka Somaliland gacanta ku hayay magaalada. Afar beelood baa halkaa laga sheegaa.
Waana arrin khalada wey. Arrintaas waa arrin khalada oo fakatay. Afar beelood dadka meesha joogaa waa ka badan yahay. Waa marka sida xaqiiqada ama rasmiyaadka lagu hadlayo. Afarta beelooda la sheego ee meeshaa la yidhaahdo waa joogaanoo way degaan, waxa weeye laba beelood oo Harti ah iyo laba beelood oo Isaaqa ayaa la sheegaa. Beesha Isaaqa ee Habar Yoonis waa degaan, waa macruuf. Beesha Habar Jeclana waa la sheegaa, waa degaan, waa macruuf. Beesha Warsangeli waa degaan, waa macruuf, waa la ogyahay. Beesha Dhulbahante, afartaa beelood baa la sheegaa. Laakiin waxaan ogahay, idinkuna aad og tihiin, Soomaalina og tahay, beelaha meeshaa degaa inay ka badan yihiin afar beelood. Absamaa degan, Mareexaan baa degan, Gahaylaa degan, haddii Allahay Dir baa degan, wamaa ilaa daalika min alqabaa'il asoomaaliya. Qabaa'il badan oo Soomaaliyeed baa degan. Waxaa li been fakatay, haddii Allahay kuu leeyahay dabadeeda lama gaadho. Taasuun baa laysku qanciyey. Hirdinka meesha ka dhacayaana waxaad moodaa inuu marka hore afartaa beelood uu ku eg yahay. War arrintu intaa waa ka weyn tahay, meesha Soomaali oo dhan baa degan. Intaa markan ka gudbo, waxaan u soo jeedinayaa ummadda halkaa joogta, magaaladaas waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan la isla oggolayn oo Soomaali isla oggolayn oo ka soconaysaana ma jirto. Waxba yaan been, haddii 30 sano beena la isku qancinayey oo afar beelood halkaa jooga ayaa adeen, haddii Allahay kuu leeyahay afartaa beelood baa saami qaybsiga u kala qaata, waa lagu kala badnaa karaa. Haa, waa lagu kala badan yahay, beeluhu waa ku kala badan yihiin, laakiin macnaheedu taa maaha haddii Allahay kuu leeyahay beeluhu ay ku yar yihiin degaan maaha, macnaheedu maaha taa. Nin liitaa u qaata inaanay dadku degaan meesha ka ahayn. Aan soo koobo hadalka. Magaaladaas waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed, haddii Allahay kuu leeyahay maamil loo isla ogol yahay oo Soomaali u dhan tahay oo haddii Allahay kuu leeyahay nin waliba ku qanacsan yahay ayaa ka shaqayn karo, daawadeeda iyo nabadgelyadeedu ay ku jirtaa. Kuma soconayso, suuroobina mayso haddii Allahay kuu leeyahay. Waana khalad, khalad, khalad dhacay weeye inuu addabaydankeeda leeyahay qola tidhaahdo ama reer yidhaahdo waxa annaku aanu doonayno ayaa ka soconaya, inta kalena waxay ku khasban yihiin inay nagu raacaan. Arrintaasu waa khata, arrintaasu waa khata. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolkaa Sanaag dega ee Soomaaliyeed inay dantooda gartaan, walaalnimadooda inay ilaashadaan, inay ka fogaadaan colaadaha meesha fogfog laga soo hurinayo. Oo maxay tahay colaadaas? Beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee barakaysan ee gobolka ee Sanaag degta, hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahayba, waa degaan, waa macruuf, ummadda Soomaalida Ilaahayba waa ogyahay. Haddii nin ka yimi haddii Allahay kuulayay Gabiley ama Wajaale ama Harta Shiikha ama haddii Allahay kuulayay Hargeysa iyo nawaaxiya inta ka shaysa uu yidhaahdo magaaladaas waa magaalo Isaaq ee yaan Daarood soo gelin xukumina ama Harti soo gelin oo xukumin, arrintaas waxa weeye inay ka feejignaadaan, inay aqbalaan maaha, inay ka yeelaan maaha, waayo waa waxaan soconayn. Kadaalika sidaas oo kale Daaroodka meelaha fogfog jooga inuu yidhaahdo magaalada Ceerigaabo magaalo Daarood leeyahay oo haddii aan lahay kelaysaa kama talin karo, ma joogi karo, taasuna waxa weeye iyadana waa kadaalik, waa arrin khata ah, iyana waa arrin khalada oo aan soconayn. Maxay marka dantu ku jirtaa? Dadka halkaa wada yaalla waxa u dana wax ay iyagu dantooda kaga tashadaan oo haddii aan lahay kule nabadgelyadooda ku jirto, wanaagoodu ku jiro, isdhalkoodu ku jiro, qaraabanimadoodu ku jirto, Soomaalinimadu ku jirto, taasaa shaqaynaysa. War waxaan ku talin lahaa haddaanay Suldaan Muhaajir, haddii aan lahay kuu leeyahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed ee bari iyo galbeed, khaasatan beelweynta Absame Kumade, war nabadgelyaan ku baaqaya. War hooy, waxaan soconayn yaan dib loo, yaan wakhti dambe layskaga qaadin. Waxaan soconayn oo haruu khaldamay yaan maanta 33 sano reer Ceerigaabodow, 33 sano dambe yaan wakhti layskaga luminin. Ilaahay ha laga cabsado. Magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, haynaga duminina, haynaga qaribinina, yaan lagu kala qaxin. Haddii Allahay kuu leeyahay Magaalada inta joogta ee degaanka ee Ilaahay ku abuuray ayaa taladeeda iyo wanaaggeeda wax laga weydiinayaa. Ummadda kale Soomaaliyeedna way ku saacidaysaa, wanaag iyo khayrkaa loogu ducaynayaa. Sidaasay wax ku socon karaan. Laakiin marnaba waxaan suuroobayn haddaan reer hebelahay waxaan maskaxdayda ka keeno, siyaasiyiintaydu la yimaadaan, anigu aan jecelahay ha ka socoto Ceerigaabaha laygu raaco. Arrintaas waa kayr almacquul, laa sharcan walaa caqliyan, wax soconaya maaha. Waxaan anigu ku soo gebagabaynayaa wixii dhintay Allaha u naxariisto labada dhinacba. Dadkaa dhintay labada dhinac ee maatadu ku jirto ee shalay ugu dambaysay, aad iyo aad iyo aad baan uga naxay. Waa magaalo taariikhi ah, magaalo 18-ka gobol ee Soomaaliya kale taariikh weyn, waa meesha ummadda Soomaaliyeedba ay ka soo jeedo. Haddii Allahay ku leeyahay ee ka awow ka awow ummaddii hore aynu ka soo farcamanoo dhani ay ku aasan tahay, waa gobolka Ceerigaabo. Idan gobol masqarad u baahan maaha, gobol masqarad iyo gabgab u baahan maaha. Arrinta ha la dejiyo, gogol nabadgelyaanu ku baaqaynaa haddaanay suldaankii beelaha haddii Allahay ku leeyahay jid waa qabsamay ama kumadaba ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaas nabadgelyo iyo fadhi laysugu yimaado iyo arrintii reer Ceerigaabo lagu yiqiinay iyo haddii Allahay ku leeyahay wadaxaajood, ismaqal, isu tanaasul, caqligu waynu shaqeeyaa. Laakiin haddii nin waliba uu isla soo mataxo, afkana cirka u taagoo yidhaahdo anigu waxaan maskaxda ka keenay baa soconaya, waxaan reerkaygu doonayaa soconaya, war naftaada been ha u sheegin nin kastow, dir iyo Daarood kaa doontoba ahawo. War hoy ninowna naftaada been ha ku qancin. Ninkii aan nabadgelyo rabin oo wanaag rabin oo magaaladaas inay sii deganaato oo lagu ceesho ummaddaa Soomaaliyeed wanaaggii ay ku ceeshaysay ku ceeshto, ninkii aan dee diyaar u ahayn, dee waxay la tahay wuxuu doonayo wuu helayaa. Waana iska shay macruuf ah, waa sunnatu kowniya. Adduunyada lama arag qof kibray oo aan garhka ciidda gelin, walaan loo arag. Waa sunna kowniya. Qofku hadduu iscajabiyo iyo hadduu ismahadiyo iyo hadduu bini'aadanka makhluuqa ku kibro iyo hadduu tayduunbaa soconaysa, tukale ma jirto. Kallaa wallaahi ma soconayso. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku leh facaalun limaa yuriid. War waxa Ilaahay doonayaa dee soconaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan ku baaqay anigoo Imaaraadka jooga oo ka xumahay waxaa meesha ka dhacay magaalada. Aad iyo aad baan uga tacsidanay labada dhinacba. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxaa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Labada dhinacba ummadda Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka soo gaadhay samir iyo iimaan Ilaahay guud ahaan iyagana ha ka siiyo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, ha la wada fadhiisto. Haddii Allahay kuu leeyahay sida saxda ah ha loo fekero, sida saxda ah loo fekero. Waxaynu mushkulad ku dhignay nin waliba meel buu cod ka soo duubaya, ilaacad buu soo fadhiisanaya, shafkuu garaacaya. Waxalaale waxay u kordhinaysaana ma jirto. Waxa weeye ha laga taxadaro baa leeyahay. Dir iyo Daarood wixii magaaladaa degani, Dir iyo Daarood Ceerigaaba wixii degani, iyaga marjaca kullu shay yarjicu ilaa aslihi, dadkaasaa marjicu u noqonayaa, dantoodanay waa garanayaan haddaanay waalayn. Laakiin wixii ka baxsani waxaanu leenahay dhulka ha la dhigo. Nin ka hadlaya galbeed fog iyo nin bari fog ka hadlaya, nin koonfur ka hadlayaba, arrinta arrimaha noocaasa ha dhulka ha la dhigo. Midna ku talagala waa akhiiran oo waa kaga baxaya. Waroy ninka galbeed ka soo ordaya Ceerigaabo ku soo ordayow, xisaabta waxaad ku darsataa hadalka aad u dhegaysta. Soomaali baynu nahay, qabyaaladda waxaad moodaa in buug laynoogu dhigo oo haddii Allahay kuu leeyahay aynaan wax kaleba ka shaqayn baad moodaa. Waana tahay nala tagtee dalka Soomaaliyeed burburisay, halkaa ina fadhiisisay. Waa qabyaalad, dhibaato kale ma lihin, laakiin qabyaalad baa ina haligtay. Waxaad haddaba xisaabta ku darsataan oo iga qortaan oo akhiiran ah, xaqiiqana ah. War hoy ninka galbeed ka soo cararayo oo lee tollaayay Ceerigaaba Isaaq laga qaatay, waxaad xisaabta ku darsataa ka Qabri Bayax jooga ama Jigjiga jooga ama Kismaayo jooga ama Boosaaso iyo Qandalo fadhiya, isna inuu soo ordayo oo odhanaya tollaaya Daarooda Ceerigaabo Daarood baa laga qaaday. Labadaasuba waa dhacaysaa magaalada haddaan nabadgelyo loo dayn. Waa sida macruufka ah weeye. Labadaas haddaan laga dayn, nin galbeed ka soo ordaya ole tollaayey Ceerigaabo Isaaq baa laga qaaday Iyo nin ka soo ordaya haddii Allahayga beri gunteeda tollaahi Daarood baa laga qaaday Ceerigaabo. Labadaa haddaan la joojin, raggaa arrimaha wada haddaanay ka waantoobin oo aanay iska garan reer Ceerigaabo, iska garan Dir iyo Daarood dadka halkaa jooga aanay iska garan, war hadda waxay ila tahay meel dheer ayay tegi doontaa, meel dheer bay tegi doontaa. Hadhowna waxaa laysaga tegay xabaaliya ninkeedii baa laysaga tegayaayo reer Ceerigaabo oo isku martay oo isku baaba'ay oo kala dhintay oo isku dhintay oo haddii Allahay kulay nin waliba abtigii iyo sodogii iyo seedigii iyo habayartii iyo inaabtidii dilay ayaa hadda looga kala tegayaa. Hadda midhkaana xisaabta ku darsada reer Ceergaabadu, reer Ceerigaabadu midhkaa ku darsada, xisaabta ku darsada, hadda inay kuma jirto. Waa ka baxayaa hadalkaas, ummadda Soomaaliyeed ha layga gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba in Ilaahay istiqraar iyo amni siiyo, quluubtooda in Ilaahay isu soo jeediyo. Waxaan midnimo ahayn oo ina anfacdaa ma jirto Soomaaliya, waxaan midnimo ahayn oo ina anfacdaa ma jirto. War dalka meel walba waa la wada degaa, Soomaali waa wada joogtaa, wayna ku kala badan tahay. Degaamada Soomaaliyeed oo dhan Soomaali waa wada joogtaa. Soomaali Galbeed bay wada joogtaa, NFD bay wada joogtaa, Jabuuti bay wada joogtaa, Koonfur bay wada joogtaa, Waqooyi bay wada joogtaa, Bari bay wada joogtaa. Waa lagu kala badanya, laakiin meelay ku kala maqan tahay ma jirto. Waa caa'ila waaxida, caa'ila waaxida weeye. Hadalka haddaan runta laga sheegin wax xun baa laga sheegaa. Magaalada nabadgelyo ha lagu soo dabaalo, caqligu ha shaqeeyo, ha laga tanaasulo waxyaabaha bini'aadanka kala fogeynaya. Ha laga fogaado waxyaabaha bini'aadanka kala fogeynaya. Nin walowbana markaad xisaabtamayso, tallaabo qaadayso, qaabkaad u qaadayso dib u eeg. Soomaalidu ma xisaabiso wax, laakiin waxa weeye waxbay iska tuurtaa. Ilaahay quluubtiina ha isu soo jeedo reer Ceerigaaboodow. Dardaaranka dheeraan siinaya waa reer Ceerigaabood, Dir iyo Daarood, ummadda halkaa taale Soomaaliyeed ee wada degan, ninna nin kama sheegan karo. Ninkii nin ka sheegtaa waxay la tahay waa nin dagaal u diyaar garoobay. Waan maqlaya rag badan oo haddii Allahay kuu leeyahay, anugu midiya kuma badniya meesha ka hadlaya, magaalada Isaaq baa leh, magaalada Daarood baa leh, magaalada Harti baa leh, magaalada haddii Allahay kule Habar Yoonis baa leh, magaalada Warsangeli baa leh, magaalada Dhulbahantaa leh, magaalada haddii Habar Jeclaa leh. Waxaa miidiyaanu ka maqalnaa hada alkalaam kayr almacquul, hada alkalaam kayr almacquul. Ma soconayo hadalkaas. Ku darsada hadalkaas, waa hadal Suldaan Muhaajir ka soo baxay, waa rasmiyaad weeyi. Ha lagu xisaabtamo, nin walba nabadgelyadaa daaqda, ha lagu kala bato. Weligeedaa degaamada lagu kala badnaa jiri, laakiin macnaheedu maaha reer hebel hadduu ku yar yahay degaan maaha. Macnahaas waa macno khalada. Tafsiirkaa qofka saaraya waa nin habeen aan jirin weeye, talana ma hayo, tusaalena ma hayo ninkaas. Waa ka baxay. Ilaahay hayna barakeeyo Soomaaliyey, Allah hayna barakeeyo, midnimada hayna deeqda. Caayla waaxidaynu nahay, kugu dhimayo kaa dhimay baa ayaanu 33 sano aynu ku jirnaa. Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay haynaga saaro. Haddii Allahay kuu leeyahay qiyaadada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta isku sheegaysana, Ilaahay haynoo hagaajo, caqligooda ha saxo. Waayo durbaan baa laynoo tumayaa, waynu iska dabayaacaynaa. Arrintaas reer Ceerigaabood, maayarka, barasaabka, haddii Allahayga taliyaha booliska, odayaasha kale, cuqaasha, reer walba leh, reer walba leh halkaa ku jirta, waa inaad nabadgelyada cagaha u taagtaan. Wixii kale ee fidmo wadana waa inaad iska qabataan. Anaale iyo adigu malihidna ma maqli karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed. Waa ceeb arrintaas, arrintaas waa ceeb, lama maqli karo, loomana mana sii socon karto arrintaasu, ma sii socon karto. Ha la joojo, ha la joojo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.